Amaal maxay qolka iga soo furatay? Heblaayo kale maxay qolka maxay kaaga soo furan waayeen? Jaanis bay kugu waa dhiiqo. War annaga wax naga galay ma jirto dhiiqada niyow. War maxaa idiin sheegaa? Waa dhiiqo, waa kan. War waa la shidayaa codka niyow. Anigu waa shidaya, waa fasaxaya. Afdaloolow, ma joogtaa? WhatsAppka ma kugu soo diraya? Waxaan kugu soo dirayaa.
Okay.
TikTokaan kugu soo diraya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ee soo dir. Meel kalan ku tirsanaya anaa sidoo. Codkan waa hayaa cod. Sug sug, codkaan haya iyo kan ma isku mid baa? Sug one minute.
Aawey? Okay. Codku codkayga maaha, codka aniga maaha, aniga maaha, waa isaga wallah, isagoon biyo ismarin wallahi billahi. Annagaan la waalay. Ikaadi wareedhe afdaloolow. Dee TikTokgaagii baan raadinayaa. Ikaadi, TikTokgaan kugu soo darayaa. Aniga maaha. Waa kuu soo diray.
Madaxweynihii Soomaaliya caadiyaa noqotay 2 saac oo dhan.
2 saac baan taleefon xidhiidha ku hadlay.
Ma badii Itoobiya iyo Somaliland dad dhexdhexaadinaysa?
Maya, hawlihii oo hawlahanaan ku dhex jiray. Xalay baan hawsha galay niyow. Waxaan idhi fiidiyowyada, war fiidiyoyaa jira niyow, fiidiyoyaa soo socda niyow, waxba ma haysid niyow.
Anigu mid baan arkay horta, kaad iisoo dirtay ma shidaya, laakiin mid kale aan kan ma aragtay horta.
Fiidiyoyaa soo socda. Yaa?
Midkan ma aragtay? Midkan kaad iisoo dirtay ma shidaya. Kaad iisoo dirtay markuu qolku 500 uu gaadhaan shidayaa. Kan baan ku dhegeysiinaya horta. Kan ma aragtay?
Sii daa bal.
Haddii sooladayda la kulaalo caawa qolka cimaal baa laygu hadalayo laawaa Kayse dambaysa hadday dhacdo. I'm from Belgium, I'm from Holland, mudan tahay.
Yaasmiin.
Bay iga mudan tahay.
Yaasmiin.
Qaybta anigu waxaan leeyahay international Snapchat baan leeyahay, public Snapchat baan leeyahay, Badmi ayaa igu qoran.
War codkani waa goorma? Codkani waa goorma?
War dee Mii Cabdiyow, dhegayso bal horta. Maxaa dee dumarkan codadkooda iyo waxa la wareejinaya in adeer oo codadkan laynaga dhegaysanaya, maxaa qaldan in adeer?
Dumarku waa iyo yaa dhex Inaadeer qolabaat adigu.
Qolamaata deeftadaadaan ahaa ee maxaa qaldan?
Na inaadeer ha nacaayin. Gabadh baanu u doodaynaa.
Injineer.
Kayse kintir baanu haysanaa, ninkaasaanu ku dheganahay. Ninkan mana gabadh baa na? Maxaa gabdhaha noo keenay?
Dee gabdhaha sheekadanaad shidshadaysaan dee gabdhaha unbay ku saabsan tahay oo isagaa dad
Isaga
Say ugu saabsan tahay?
Karbaashi kartaan.
Sow nin kama dambe hawshan nin baa ku jiray, ma gabdhaha ku jira? Ninkan aanu anagu u soconnaaye.
Oo isaga Isaga iskii u karbaasha, isaga iskii u karbaasha, ilma adeeryaal, gabdhaha iyo codkooda iyo
Inaad aroor naga tag, aroor canjeeladaada dubo. Kuma naqaane xaggaad nagu futooyinka iyaga iyo muxuu ahaayey guska iyaga iyo afaarahaas maxaa ku geliyey? Haa, orod baa dhimatay baa dhaqanaa tahay, naga tag, imaanka lagaa qaadi, orodoo naga tag. Xaggaad nagu aragtay guska iyaga iyo hawlaha iyaga? War waxa naagaan walwaala maxay ahay? War sii daa codka niyow.
Iyo
Kii xalay maye, waxaad sii daysaa kan, sii daa kan, sii daa kan.
Kaa soo dirtay.
Maanta Sii daa kan kuu soo diray, sii daa niyow. Codkuu dafiray, codka isagaa dafiray, codka sii daa, wuu dafiray. Bal Ilaah baa idinku dhaariyeeyey, codkaas isaga maya.
Okay.
Codka marka ugu horeysa halkaas ka bilaabmaya.
Ma fahanti, because ma rabin, manan doonayn maanta in dadka
Iyaga ah aan waxba magaraysaa isku sii kaayo daba dheeraan. Fahmaysaa? Aan waxbana dhex ool, because waxaa jira dadka wax markay dhex yaalaan dee isku soo celceliyo, moogtahay, oo la kala dhammaan. Marka that's why baan go'aanka anu u qaatay in maadaama qofkaani tegayo aan waxba dee markamaan isku sukaayo celcelinayo aanay noo dhex ool. Taasna go'aankeeda waxaan ugu gaaray waxay tahay maanta nolol cusub, qofina adeerkay, qof jiilkaygii.
Qabo, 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 halkaa ku qabo, wax yar qabo. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkaas saxle isaga ma yahay? Isaga ma yahay mise maaha? Caawa qolkiisii buu ka barooranayo u lahaa Ilaahow kansar igu rida, aniga ma ahee. Codkaasi isaga ma yahay mise maaha? Ay, codkaasi isaga maaha? War isaga ma yahay mise maaha?
Taasaan ku go'aansaday. Ismana ogid, aniguna la ajli adiga naf baan jaray.
Gabadhi waa reer waqooyi ah codka.
Ima ogintaa inaad ilmaha iska soo xaaday eeg.
Aysan.
Sax inaad arkaan ku soco.
Maadan ogeyn.
Sax.
Aan ku leeyahay, anaa ku leh, laakiin sababteeda haa iska lahaa.
Anigu kiisa.
Waxaad u lahayd adiga kiisa, waxaad u lahaydna wax kale maysan ahayne.
Qabo adigoo keysaa waad maqlaysaa miya Cabdiyo?
Saa muhiima gabadha qaybtay gabadhu hadlayso yara dhaaf dhaaf.
Sax.
Dumarku waa ogtaa iska daciif.
Waan garta.
Weliba waa lasii kala jiraa maanta markii dee gabadhna adeer tahay tahay oo kalsooni 100% aad geliso oo qalbigeeda iyo hamigeeda wax kasta ay ku siiso oo ay kaa dhigato.
Gabadha waa hartin iyo waa naadeertaada la.
Waan garta.
Fahmaysaa?
War way islaamaya.
Waxaana dareemi kartaa dee wixii markay hagaagi waayaan.
Sheeqaan.
Bal hal mar waayahay, qabo halkaa ku qabo, halkaa ku qabo.
Ikaadi.
Halkaa.
Maqlaysaa?
Halkaa.
Miyaan lifena soo furataan oo ka daartaan? Maxaa khaldan dee? Waxaas xaajo rag maayo, arrintaas waa gunnime, annaga qabadkiinniyaay. Gabadhii in midna codka ka duubo, midna uu TikToka ka dhex daaro, arrintaas waa gef. Arrintaa haddii shishe dee arrintaas waa ku godob wey haddii shishe waa aragtaan Dhulbahanta gunnimada ay ku heshiiyeen, nina inuu soo duubo, nina daaro. Dee see u daartaan? Sidee gabadha codkeeda halka uga daartaan? Gabadha codkeeda see uga daartaan? War midgaan midgaan dhalay Baa tahay mudgal adigu nacla hooyadaadi khaniisadaad kule khaniis khaniis ku dhalay.
Gabadhu dashisha maaha. Adigu maxaa dashisha
See gabadha uga daartaa halkaa codkeeda? Dhilaa hooyadaa dhashay, khaniis yow khaniis ku dhalay, Falastiiniga midgaan yahow midgaan ku dhalay. Intaad gabadha duubtid, nacala hooyadaadii khabaasada ahayd ee midgaan
Muud naga gal nacladda hooyadaa ku taal.
Wareedhe, war ma lay maqlaa?
tahayd nacala ku.
War ma lay maqlaa? Wow wow wow, maqashiin.
Cabdi.
Haystaa muudkal hooyadaadii jeedalka lala dhici jiray was. Meesha ma dhuxul baa la karinayaa? Jeedal baan kula dhacayaa. Muudkal nacalaa hooyadaadii jeedalka lala dhici jiray ku yaal. Dhulbaxaanta dhulbaxaantaad ku waalad. Ma dhuxul baa meesha la karinayaa? Muud naga kala na muud naga kala wax sameecadaan iska dhigay.
Inuu sitaan.
Hooyadaa dhilantuus khaniis walba oo xitaa
Wareedhe. Wareedhe. War War bal
dhegeysta. Ku soco miya Cabdiyo? Khadkaa kaa xuntay.
Miyaa la tuuray ninkii Baalmari miyaa tuur?
Shacabka la dhex keeno oo meel kasta socialka laga dhex saaro weeyaan. Waa maxay?
Ma inaad ertaas inaad er hadday dhegeyso aftaloolo garaad inaad ertaas waa xaqiiq weeye.
Wareedhe. Bahal maryow bahal may Ukaadi, ukaadi, bahal maryow.
Garaad. Sida.
Adigu inaad er maxaad ugu shaambadaynaysaa gabadhu dashisha maahe? Maxaa dashisha?
Joogta lasxaradii wax qarinaysa.
Baarbariga ku siigayso.
Kalsoonidayga sii dhaawacmato inaan anigu dib isugu noqdo idhaahdo dee waxa samaynayso dhawaad qofkan la ajli samaynayso malaa khalad bay ahayd garaasa. Aan kuusii dhuur galay oo aan ku yar baaray oo deedina wicitaankaaga yaraaday in magarasa aadan isoo wacaynin haddaan ku aadan iga qabanayn magarasa. Marka dee waxyaalo badan oo
Laakiin xagee buu naagta ku wasiniyo? Ma Ethiopia? Ku soco.
Ku soco, ma dhamaysa.
Inaad gabadha waynu doodaynaaye, naag hadhiine gabadha isku meel bay.
Ku sheegeen qada iyo quraac iyo casho intaba waa gogo'ay, sariirtan ku ururay.
Astaghfirullah.
Heer waxaan gaaray anugu Axmed la sheekaysto, iraado Axmed saas iyo saas iyo saas iyo saasa jirta, oo bilow ilaa dhammaad aan taariikhda uga dhaco. Uu Axmed ii madaxa inta qursaday uu yidhaahdo, walaal, wixii lugadii hadeer ahayde goormaad sidaa u waalataa garanaysaa? Waayo qof walboo dee maanta loo sheego la yidhaahdo qoftaas dee intaasay kalsoonida intaa le qofkaas magaraysa uu ku beeray ama
Naga dami, naga dami, halkaa ku jooji. Ilmaada rayaalow, qosolka codkaasi waa Kayse taabta, oohintana waxaad taabataan codkaasi inuusan Kayse Kintir ahayn. Bal waa kii caawa lahaa codkaasi aniga maahee, bal codeeya. Anu dadkaasaan ku kala baxaya, idinku waxaad codaysiin baanu qaadanaynaa. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, codkaasi ma Kayse Kintir baa? Oohinta waa maya, qosolka waa haa. Baliyaa Ilaahay yaqaana.
Sheegay ma Axmed Fadl Cataa ee gabadha la hadlaysa.
Wareedhe, wareedhe, horta mid baan idiin sheegaya. Horta ceebtan dhacday, dadkan le codkan yaan la shidin. Codku TikTok oo dhan buu yaallaa, meel walbuu wareegayaa. Ninkaasi gabadhaa waa toogtay, waa dilay, caadi buu mindi intuu geliyey buu ku bireeyey. Niyow, anaa runta idiin sheegayey. Gabadhaas iyo ilmahaa yar ee saqiirka ah labadaba waa toogtay. Gabadhana magteedaa laga rabaa, ilmaha yar ee saqiirkaana magtiisaa laga rabaa. Jifada uu ka dhashay baa laga rabaa xaalkaas. Gabadhaana inay magteeda bixiyaan, ilmaha yar ee saqiirayna ee uu aakhiro u dirayna magteeda waa inay bixiyaan. War soo dhow, ku soo dhowow garaadka solow.
Okay, ilmaha okay, su'aal tuur mise yadaa tiri waan soo
Arrinkaa wax ka Isagaa ku yidhi, isaga maya. Gabadhu ma rabin ilmaheeda inay soo tuurto. Gabadhu waxay rabtay hooyo ilmaheeda iskama soo tuurto. Gabadhu waxay rabtay ilmaheeda inay haysato, korsato. Ninkani wuxuu rabay arrinta inuu maxay ahayday boor.
Isukay soo raaceen, xaggaad ku maqnaydeen?
Yaa isku kaa soo raacay, abti?
Yaa?
Yaa isku kaa soo raacay, abti? Bal naga dabageey, wallaahi baanan waxba u ogeyn.
Taan kaaga dabageeyaa.
Bal dee anigu waxba ma ogi. Yaa isku kaa soo raacay baa tiri? Gabadhu waa iyo
Abtiyo, war ma kuu sheegaa? Waa ogeydeen. Indhahana kamaydaan qarsanayn.
Wallaahi baanan wallaahi baanan u ogeyn, abti. Wallaahi baanan waxba u ogeyn.
Sanad baana indhaha ka qarsanayseen. Nin Dhulbahanta ah oo ka jawaabay oo yiri war gabadhayada maxaa loo ceebaysanayaa, ninkan naagtan qaba muu naga soo garbaxo, ma jirin. Ma fahmaysaa abtiyow?
Waa gartay. Waa gartay.
Khalad kuma fiicna, ma fahmaysaa? Aniga adigu mar hore waa wada hadalla.
Sax abti.
Abtiyow, ha iga khaldanaanina.
Sax abti.
Wiilkan Kayse ah shooladiisa iskaga leexda. Wiilkan wuu ii hiiliyey, anaa idinku leh. Wuu ii hiiliyey, wuu ii hiiliyey. Nin baa ii soo raacay naagta, waana iiga hiiliyey. Gacan waa la isdilay, xaggee ku maqnaydeen? Niman baa isdilay oo maalta isku dilay. Iga xishooda Dhulbahantoo, gabadhiinii baa ahay. Iga xishood abti, iga xishood. Qofkii saas samayn lahaa ma tiid abti. Please and please.
Horta abti sharaf badanay, anigu wixii hore u dhacay dee waxba kalama socon. Gabadh Soomaaliyeed in dhibaato loo geysto anigu ma qabo. Adiguna gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Marka laga yimaadona gabadhaan abti u ahay iyo gabadh in adeertay iyo intaba waa tahay. Laakiin anigu waxaan diidayaa wixii hore u dhacay ama ninkii lagu soo kaxaystay. Horta anigu waxba kalama socon, wax allaale waxaan kala socday ma jirin. Laakiin arrintani maanta isoo gaadhay, ninkaasi anuu dad ii xigaa Kaysaa waa nin Dhulbaanta, qabashadiisaan leeyahay. Hadduu dembi ku socdo oo uu godob gelayo, uu magacii Dhulbaante hadlaynayo, qabashadiisaan abti leeyahay. Adigana nin kalaa sheegtay qof bini aadama oo kugu xadgudbi karaa ma jiro. Gabadh Dhulbaantaad u tahay. Hawshan iyo raggan lagu soo kaxaystay iyo waxaanaad hadda ii sheegtay, wallahi waxba kama ogeyn.
Wax allaale waxaan ka ogaa ma jirin.
Okay, haddaadan kiiskii hore ee sanadkii soo socday abti, fiiri abti, kiiskii soo socday sanadka free sug abti, kiiskii sanadka socday, sheekadan sheeko yar ma aha abtiyow.
Haddaad hadda leedahay Kayse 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 waa abti ah. Sax.
Anigu haddaa kuu sheegayaa, rag baa isdilay Yurub, cidna gacan kuma qaado. Wiilashayeedu way ii hiili. Haddaad idinku ii hiilin weydeen oo arrintaydii ka aamusteen oo aan ninkaa gogol u dhigan weydeen, ceebaysteen naagtiisa igu soo diray kiiskan abti, haddaydin ogeyn faraha kala baxa. Waa talada ugu wacan aa idi siinayo. Waa lay caydhsanayay, waa lay caayayay. 50 naagaha markaan iskaga 50 naagood iyo naadeeradii baa ii hiliyey abti. Markaa sheekadan haddaadan markay bilowgeedii ogeyn abti, dee dhammaadkeedana ha ka hadli.
Waa aniga Cabdiyo.
Waxay noqonaysaa haddii kale caydayda inaa ku faraxsanaydeen, ma fahante, in la ijaa'ifeeye inaa ku faraxsanayneen bay noqonaysaa abti haddii kale.
Dee abti mee abti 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 Adigu ma waxaad ishaysateen, ma gabadh baad ishaysateen mise rag baad ishaysateen?
Rag weeye, rag. Rag iyo naago iswata weeye, ma fahante.
Marka ma Kayse ma gabadh kaluu kaaga aaray oo dagaalka halkaasu ka soo galay?
Aniga cid baa ii aartay kuma oran. May maqlasaa haddii lay aarayo?
Wuu ii hiliyey Baa tiri wuu ii hiliyey Baa tiri.
Fiiri. Fiiri, hadduu ii hiilinayo waa in adeerkay, ma fahmaysaa? Meel igama jiro. Hadduu ii hiilinayo waa in adeerkay, anaa ku leh. Mii Cabdiyo abti, shooladan iskaga fogow biliis.
Dee abti, anugu shooladan anugu abti shoolad Abti maye, shooladda aan anigu ku jiro ee aanan garanaynba ee adigu aad sheegaysid ee aanan anigu garanayn baan la
Miyaynu kala gar darannahay abti?
Is haystaan.
yaabanahay. Shooladdu maxay tahay? Shooladdu maxay tahay? Ma inaan hadda aan kay Aan Kayse idhaahdo gabadhaas fiiri.
Bal markhaati ka ahaada.
Kayse waa Abti, Kayse waa gacan ku dhiigle, ilmo yar oo saqiiruu dilay, waa kow.
Maxaa kaa galay gabadha abti? Yaa.
Waa dembi weyn, ilmo yar oo saqiiruu dilay. Arrintani waa arrin weyn, arrintani waa arrin weyn, mana aha arrintii Abti, anaa ii taallaa.
Maaday kuu taalaa markaa?
Kayse anaa dad u xiga.
See kuugu taalaa?
Anaa qabanaya abti, dee anaa dad u xiga. Hadduu khaldan yahay, hadduu khaldan yahay, anaa dad u xigoo qabanaya hadduu khaldan yahay.
Markhaati ka ahaada. Markhaati ka ahaada. Anigu ma rabo inaad isku dhacno abti.
Abti maya. Anigu iskuma dhacayno.
Dadna inaa isku dhacdaana ma rabo, ma fahante?
Iskuma dhacayno hadda Kayse hadda Kayse Qolkiisu hadda qolkiisu hadda hooyaday ka caayi, qolkiisu hadda hooyaday ka caayi.
Dadkiiskaan anigu ii yaalla abtiyow. May maqlasaa? May maqlasaa? Adaa abti soo hor furtay, anigu waa ku daawanaya inaan luuqa kaa soo wacaa rabay, asagana waa wacaa, ma fahante? Shooladan abtiyow, mar kasta inaa dhulbahan abtiyow ma jecli inaa iscaydaan. Haddii kiiskayga aadan ka hadlin markii hore abtiyow, shooladan kuuma taalo.
Miyaad abti Kiiskaaga miyaad iila Markii hore miyaad soo
Iskaga bax. Kuulama imanayo, waa daawanayseen, xaadir ba ahaydeen.
Nimca, ma maqlaysaa?
Xaadir ba ahaydeen.
Aw.
Ma maqlaysaa Nimca Ciise?
Kiiskaan iskaga bax.
Ha.
Nimca, ma maqlaysaa walaal?
Haa walaal Sakriyo.
Nimcoy, qolka iskaga deg. Ma maqlaysaa mi Cabdiyow?
Waa ku maqlaa awow, sii daa.
Arrinkan inaad wax ku yaalla maaha. Arrinka inaad majaaxsaad baa tahay mise gabadha wax laga keenay baa tahay mise kiisa tahay?
Anigu Jaamac Siyaad baan ahay, aad u weyn. Anigu Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad xaggeen ka xiga? Jaamac Siyaad habeen baan Jaamac Siyaad Maxamed Siyaad baan ahay.
War
Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad maxay kala yihiin?
War waa ka hadda falaqeynaysa niyow mi Cabdiyow, hadda ba niyow markhaati laha ka ahaa.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Ma maqlaysaa mi Cabdiyow?
War awow, Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad miyaysan ilmo Siyaad ahayn?
Mi Cabdiyow maqlaysaa? Ma maqlaysaa mi Cabdiyow?
Ha.
Arrinkaas adiga afdalool wiila kulaanaya ma ka joogtaan? Wallaahi bilaahi tulaahi wiila kulaanaya ma ka joogtaan?
Awow awow maxaa nala kulaanaya? Awow horta
Wallaahi wiila kulaanaya ka jooganiyo hadda anugu hadda idiin
Qolka soo
awow naga daa hanjabaad, awow hanjabaad naga daa.
sheegaya niyow.
Wariyaa Aniga tahay aftalo ay dheh, qolka ma soo furan, ninka la soo furtay qolka la Hooyada aftalo lagu siiyey.
Anigu hadda idiin sheegaya niyow, arrinkan waxba arrinkan wiila kulaanaya ka jooganiyo.
War hooyadaas soo jeeda Maxaa tahay adigu?
Rag dhalinyaro baa tihiin.
Maya, maya.
Aniga hooyada
Abti
Bata idaa soo gelin iyo
cayna afdalool hooyada cayna.
Awow dhegeyso, awow dhegeyso, awow dhegeyso.
aftalo la aniga ay moodin dadkan yaryar.
Waxbaha caytaba afdalool niyow caydan awoodid iyo waxan caycaysa.
Kayse kintir Maya, maya, cayday naga daaye, cayday cayday naga daaye.
Hooyada cayna wastaniyo waxa qaadsataa.
Cayda war cayday u kaadi, war afdaloola u kaadi hal mar.
War waxaan yara afka daloolo niyow, afka daloolo maxaa ka sheegan adigu muusi kalena Ma maqlaysaa mi Cabdiyow?
Afdaloola u kaadi. Afdaloola u kaadi. Abti, ninka la yidhaahdo Sakiyow, awow, arrintani aniga iyo Kayse noo taallaa. Kayse
Inaad adiga Kayse kuma taal, adigu gabadha wax laga keenay maata adigu.
Aniga iyo Kayse waxay noogu taallaa, anigu Kayse in adeerkii baan ahay. Khaladka uu ku socdo, khaladka uu ku socdo waan inaan ka Dee abti, markaa ma gobonima inuu gabadh mataqaanaa ay ceebaysto?
Marka Kayse ba ma waaya manaadar maxaa ceebta faafinta ku noqonaysa markaa?
Ma gobonima? Ma sharaf baad u aragtaa?
Inaad hawshan waa hawl fiiri fiiri fiiri, hawshan waa hawl weyn weeye, ma maqlaysaa? Hawshan waa hawl weyn weeyaan.
Awow markaa ma sharaf iyo kala anigu magaca Jaamac Siyaad baan u damqanayaa oo aan lexjeclo ka qaba.
Adigu way kaa weyn tahay. War markhaati Soomaali ilaahay markhaati ka ahaada. Ma maqlaysaa ma Cabdiyow?
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaaysidaa. Anigu magacan waa ku soo koray.
Niyo Niyo horta, niyo horta, niyo horta, niyo horta, Niyo horta, horta, niyo horta, niyo horta, nin weyn baa tahay, ma maqlaysaa?
Lexjeclo weyn baan ka qabaa. Ninkani magaca waa ceebaynaya Oo wallaahi Aw waa ku maqlaay.
Horta nin weyn baa tahay. Niyo horta nin weyn baa tahay. Hadalku inuu kaa dhadhaco inaad ma fiicna, hadalku kaa dhadhaco ma fiicna. Hawshan inaad waa hawl adig kaa weyn. Haddaad doonaysid inaan la kala gardarnaanin, niyo hawshan iskaga bax. Haddii kale, walaahi bilaahi tulaahi, miya Cabdu intay kuu kululaato baa cagaha dhulka dhigi kari waaysaa. Waana ku salaamayaa niyo, intaasaan kugu salaamayaa.
Haye. Waa mahadsanta.
Adiga kaa yaree qolka niqniqday afka daloolan iyo aan hadli karayn.
Waad mahadsanta.
Wataana iminka kule iyada laftigeeda taa halka ka tegtay baan wasna maxaa samee tag hooyadaa iyo diintaada iyo nacaayini.
Waad mahadsanta.
Waxba gabadha cayn adiga in adeerta wala garan.
Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Gabadhaasi sharaf iyo karaama iga mudan tahay, laakiin anigu ninka aan ku dheganahay waa Kayse Kintir weeye. Kayse Kintir waxa uu maanta sameeyey wax laga aamusi karo maaha. Ilaah baan ku dhaartay, wax laga aamusi karo, wax laga aari karo maaha, wax laga cadgoosan karo maaha, wax laga cadgoosan karo maaha. Bal aniga waa yahay, bal waa ninka Dhulbaantay aniga ilaah miya Cabdi uu khalad baa ku socota. War ma gabadh baan caayay? Waa maya. War anigu maxay ahayday, ma reer baan caayay? Waa maya. War ninkaasi waa khaldan yahay haddaan idhi, miyaan khaldana? Waa maxay dadka ninkan u doodaya ee ninkan waad ka khaldan tahaye jooji hawsha oo dhigo in mataqaanaaye magtii la ururiyo, hawshaasoo dhan baanu gelaynaa. In mataqaanaaye bal soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Anyway, Dhulbaantaha ka degin, halkaagaa fadhi.
Oo ma qaladkaa la iska qabanayaa mise wixii khaldan baa la isu sheegaya mise qabiil baa la isugu bahalkeenaya?
Wixii khaldan waa la iska qabanayaa inaad sii daa, halkaa ka jiid.
Wallaahi aniga ahaan markaan ka hadlo arrinta meesha ka taagan, anigaygan shalay baan maqlay mise doraad bay ahayd markii lalahaa niman baa islaayay.
Sax.
Dumarkan xataa is haysta hore anigu umaanan maqal, waayo sababtoo social media ma isticmaalo, danahayga kale iyo arrimaha guud oo Dhulbahantaaba i cuslaysay.
Waa garta.
Laakiin qolal dad ajaanaba leeyihiin sida Isaaq oo kale baa lagu qaadaadhigayay waxan oo ay isku qabsanayeen oo meeg loogu qabanayay.
Waan garta.
Meesha dadka intii liidatay baa isugu timi. Qof keliya oo hagaagsan oo si gaara dadkan intuu ula baxo wax ugu sheegana meesha ma joogin.
Waan garta.
Nin iyo naag wuxuu doonaba ha noqdo.
Na in adeer wacdi, na in adeer wacdi meeshaan haddaanu masaajidadaanu tegi lahayne duuduub hadalka soo duuduub.
Marka anigu waxaan odhan lahaa
Hadalka danta muhiimadda ka hadal, muhiimadda ka hadal. Meeshan wacdi ma yaalle.
inaadan waxaan ceeb weeye, wallaahi waa ceeb.
Waad aragtaa sakiiradii yarraaba aakhira loo dirayaayo iyagoon jaamacad iyo iskuul aadin oo aanan dugsi qur'aan aadin baa aakhira loo dirayaa. Arrintan ka hadal oo wax ka dheh.
Dee arrintan meesha taagan waa ceeb. Dumarku hadday isqabsadeen in la rag ay gaadho weliba ceeb bay ku tahay.
Magaca Dhulbaante ceeb ma ku tahay mise kumaha?
Magaca hadaa iska daa Dhulbahante, Daarood oo dhan bay ceeb ku tahay oo fadeexatul kabiira weeye, oo waxaan wax loo adkaysan karaya maaha, oo Harti oo dhan bay ku tahay, oo dadkoo dhan waa dad isku wada faamila. Gabadhan gabdhahan is haystaa waa isku reer, nimanka isdilay waa isku reer. Dad annagu meelaanu kala geyno waxaan ma garanayne eh. Waxaan dad caadiya ha loo diro. Arrintana mar dambe yaysan dadka qolalkooda tegi. Haddii waxaan la qaban karayo ha la qabto, waxa loo sheego. Haddii kalena anigu midna contact lama lihi, midna ma aqaanee, laakiin boqolkiiba boqol waxaan
Waayahay raggan ragga ninkan u doodaya ee leh wuu saxan yahay arrintiisan yaan laga hadlin, iyaga maxaad leedahay?
Ninku waa kee? Ma Kayse Kintir?
Kayse Kintir, haa.
Kayse Kintir cidna uma wax uma hiiliyo, afkoo keliyuu ka hadlaa, dadkana wuu isku diraa, wax kalena ma taro. Ma fahantay? Kayse Kintir gabadhana wax u qaban maayo, iyadana barahu ka saaraya gabadhan, gabadh miskiinada weeye.
Hadda gabadhan hadda gabadhan maxaa lagu samaynayaa ile gabadhii gabadhii maxaa lagu gabadhii maya fiiri arrintani xukunka arrintani maxay tahay? Ile arrintan oo kale maxaa lagu xukmin karaa? Maxaa diinta shareecada islaamku maxay ka qabtaa arrintan? Qaabkee loo gabadhan loogu gurman karaa? Ceebtan dhacday qaabkee baa loo xallin karaa? Ile meeshii xal baa loo baahan yahay. Dil baa dhacay.
Waxaa loogu gurman karaa dad waaweyn oo sharaf loo xishoonaya inta loogu diro, mid walba hala yahaa duca iyo habaar mid uun qaado. Ma fahantay?
Na maxaa ducada iyo habaarka keenay? Na miyaad waalan tahay? Miyaadan qur'aan baran?
Waayo dadka ma aha wax inaadeen
Miyaadan waxba soo baran inaadeer? Maxaa duca iyo habaar keenay? Meeshan dhiig baa daataye, duca iyo habaarkan aad ka hadlaysid. Meeshan aroos kama dhacayo. Meeshan maxay ahayday waa laysku galgashay. Ilmo yar baa lagu saqiirtuujiyey.
Baby yar baa aakhire ku aaday. Baybigii yaraa ee aakhire aaday.
Adu waxaad isleedahay Kaysa cay baad isleedahay, laakiin ogow gabadha meesha niman baa isku dilay, dagaal baa ka dhacay, adna hawshaasaad dhex dabaalanaysaa.
In adeer wixii dhacay dhice. Sug. In adeer bal yara sug, gabadha hadlaysaa.
Yaafudhaa ka bax.
In adeer yara sug.
Gabadh baa hadlaysaa.
In adeer wixii dhacay dhice, waxa dhacayna lama soo qaban karo.
Hadalka
Wixii dhacay dhice, dadkoo dhan bay fadeexad ku tahay, dadkoo dhan bay saamaysay, cadow oo dhan.
Na xaal baa xaal baa la rabaaye, wixii dhacay waa dhaceene, lama soo celinaye. Maxaa waajibo inagu nala gudboon haddaynu Dhulbahantan nahay? Maxaa inala gudboon? Maxaa inala gudboon baa la rabaa inaad
Waxay nala gudboon rag ha loo diro horta kuwa nimanka isku sheegaya, ma fahantay? Kuwa caytamaya iyo kuwa iska hadlayaba sidaa ha loo qabto, ma garata? Sharci idin iyaga u khaas ha la waafajiyo, aan ka diinteenna ahayn, xanuun ha la tuso, arrintan xalkaa ha lagu joojiyo.
Kalena yaa qabanaya marka gabadhan kale Nimco Cabdicasiis ceebaysanaya, yaa iyaga qabanaya?
Waxaa qabanaya iyaga laftirkooda, hartigu isqaban karaa, maxaa isu qaban kari waaye? Ha loo diro reerka isagana, reerkooda reero niman badan oo waaweyn baa jooga, rag waaweyn oo xishoonaya, ha loo diro rag sharaf leh ha loo diro.
Niman miyay qolka kasoo furteen? Niman ciidooda miyay qolka kasoo furteen isaga? Ilaa kiise waad kasoo furateene, iyaga isaga ma laga soo furtay ninka kale?
Maya, Kayse wax ma taro.
Kaadi kaadi baxsanay.
Inaadeer aynu wax isu sheegno, aynu wax isu sheegno. Nin gaboobay oo la yidhaahdo Yaaquub Siyaad oo oday dhammaadaya baa bilaa sabab Garaad Jaamac Garaad Cali ku caayayey. Intuu live soo furtay wuxuu yidhi
Inaad naga tag, tobigii baad naga leexisaybe. Xaggaad nala aaday Yacquub Siyaad iyo arrimaha aanaan tobiga ha naga leexin. Arrintan baanu rabnaa inaanu ka hadalno. Xaggaad nala aadaysaa markiiba? Waayahay.
Warhadhe miya Cabdiyow, dhegeyso.
Wareedhe. Arrintan Arrintan xaaladan adag.
War horta arrintan horta miya Cabdiyow, ceeb baa ina raacday kudh haddaan arbaanta, arrintan ceeb baa ina raacday.
Nin Axmed Garaadaa tahay.
Arrintan
Siida dhaqan Axmed Garaad dhaqan.
War horta arrintan horta in dhegeysanay, horta arrintan Dhulbaanta dhan bay saameynaysaa, magaca Dhulbaanta dhan bay kufisay.
Dhaqan.
Kuma koobna shakhsiga cidu yahay Dhulbaanta dhan. Horta magacan Dhulbaanta oo guud oo dhan, harti bay xataa gaaraysaa, darad bay gaaraysaa, magacan max meeg lagu qaadana noqonaysaa. Arrintan waxa ay xaalmarinteedu tahay in qofkii arrinta sameeyey lasoo qabto, laga xaalmariyo cidda lagu sameeyey. Arrintan waa arrin aad iyo aad u xun, wax aan Soomaali harti gudihiisa ka dhex dhicin weeye. Arrintan waa arrin aad iyo aad u xun. Marka arrintan xalkeeda in la raadiyo weeye, maahan in lagu sii taagtaagsado. Nimiya Cabdi, horta labana saaxiibaa baa nahay. Niyow, arrintan inaga ina saameynaysaa, waa ogtahay cadowgeena wuu badan yahay. Niyow, arrintan waxaa ku leeyahay niyow adiguna garaad.
In gabadh in gabadh Soomaaliyeed, in gabadh Soomaaliyeed dhibaato intaa leeg loo geysto, miyaad ma waxaad ku taageeraysaa?
Su-aal ma ku weydiin karaa in adeero hal mar?
Na in adeeray, kuma aqaanay, laba libaax baa kuu saaran magacaa horta.
Anaa kuu sheegaya horta Nimco Cabdicasiis, adigu teeda ma been baa marka ta kalaa beeninaysaa miya? Nimco Cabdicasiis iyadu ma garab istaagaysid?
In adeer Nimca Cabdicasiis anig Arrinteeda aniga iimaba sheegin be arrinteeda maalinka ii sheegtaan.
Gabar maaha miya? Dee arrinta horta dhegayso, markaa ka hadal waxaad markaa judge garaynaysa judge garee, laakiin horta marka hore arrinta dhegayso.
Oo inaad tirin bay degtay Nimca Cabdicasiis soo degtay.
Dee maxay kuu dhibtay? Waxay kugu tiri arrinta intaad la hadashid maad wareysatid tartiib walaal, adigoo sheekadii dhegaysan oo
Nimca yar Nimco yar, Nimco yar abti baan u ahay, waa gabadhaan abti u ahay.
Haddaa u tahay
Dhibteedu anay i dhibaysaa, laakiin ma rabo Nimco yar haddii rag niman raga ay soo weerareen, ma ahayn nin Dhulbaantaa inuu isaguna gabadh kale uu weeraro. Dhaqankaa annagu ma lihin. Raggii gabadhaa soo weeraray, weerarka ku qaaday, iyagaanu la xisaabtamaynaa, laakiin lama xisaabtamayno gabadh kale oo aan dhibaato gabadh kale iyo muxuu ahaayey caruur annagu kama argoosanayno. Hadda fiiri, soo niman maaha, waxaankaanu tegaynaa, iyagaanu ka xaaja qaadanaynaa, iyaduna wixii dumara ha iska celiso. Laakiin in nin Dhulbaantaa uu gabadh Soomaaliyeed ku xadgudbo, arrinkaasaan ka soo horjeeda. Gabadh gabadh looguma aaro, waana khalad, mana qabo dhaqanka Soomaaliyeedna ma qabo, waxaas shareecada Islaamku ma qabto. Xaggaynu iska waafaqsan waayahay? Sii daa waayahay, war waa ka gudbayaa, sii daa adaa hadalka watay, sii daa.
Sumi Cabdi, horta gabadh maahan in la yidhaahdo gabadhaasa waxa gabadhaasa khalad laga galay in gabadh lagu argudo. Horta gabadh kastoo Soomaaliyeed oo kelmatu laa ilaaha illa Maxamed rasuul ku hadsan dulmi laga gala ma mudna. Qof kastoo dulmi gala isaga u taalaa ee gabadh maskiina khaladka gala. Markaan ka hadlo arrinta inaga, arrintan inagayna qusaysaa, Dhulbahanta qusaysaa arrintan ninkan la sheegay sameeyey. Nin horta arrintan waa arrin inaga ina qusiso, de anaga inaga ina haysataa.
No, arrinta anu waxaan kaga gudbayaa gabadhaas waxay mudan tahay iyada iyo reerkeeda in xaalmarin la mudiyo, wixii gabadhi lahaan jirtay la siiyo, wixii gabadh lagu khaldamay ay mudnaan jirtay la mariyo, xeerkii dee macnaha ay gabadhi mudnaan jirtay gabadh khalad laga galo la mariyo. Niyow marka miya Cabdi sax.
Waayahay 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 Raallahu marka waayahay waa kaa gudbaya.
Waad la isticmaalaa nimcana adeerkeed baan ahay. Dee waanaan is aqoon oo shaqsiyan baanaan isu aqoon maahane, laakiin adeerkeed waalidkeed baan ahay.
Waan gartay, soo dhowanaadar.
Wax walbana garna garkeeda waxaa la garna garkeeda, garna garkiisa lagu raadiyaa, madheerna garkeeda, muxuu ahaa, garna gartiisa lagu raadiyaa, madheerna garkeeda. Wixii adeerow waxaa aad iila qurux badan hawl waxanba ka weyn baa meesha ku jirta. Horta reerka aynu qoyska nahay qaladka koowaad iyagaa lahaa, inaguna kamaynaan rayna. Dee waxa weeye wax xun oo xilla baynu samayn marka runta la eego. Qaladka koowaad iyagaa ah, iyaga ka falantayoo dee inay gabdhaha isku sii daayaan oo intaasoo sano ay isdaba socdaan ma ahayn. Waxay ahayd ilaan gabdhaha waxa weeye mas-uul baa meesha joogay oo dee meesha ka falantay mas-uul baa joogay in waxa weeye wuxuu ilaan balaaya baa layihi daaman la qabtay leedahay daba la qabta male, sax?
Waan gartay.
Wixii waxa weeye intayaan ku saamayn, waxaan korkaaga gaadhin, waxaan kubkaaga gaadhin korkaaga yuu tafin. Wixii markay yarayd ee wax laga qaban karayay in waxa weeye la bambaaniyay ahayd oo wax laga qabto, laakiin wixii nabarka markuu weynaaday ee fiday ee ummadii iyo bulshadii ku dhex fiday, haddii la yahay hala daweeyo, waxay noqonaysaa dee waxa weeye nin saxaro qoyan dhegad la dhacay, dadka unbu ku firdhinaya.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? In adeer anigu markaa fikirkan qaba waxay tahay wixii seebeenu ururin karaa war midho daray duduub baa lagu liqaa. Haddaadan wax ka tegin iyana ayan wax ka tegin, wax ma xallin karno. Waa inaan isu nimaadno.
Waayahay. Waayahay, Sool joogtow, waxaad ka dhawaajisay inaad Nimco Yar adeerkeed tahay. Anugu ku garan maayo, laakiin Nimco Yar hoos bay joogtaa, adeerkeed ruma inaad tahay baad ka dhawaajisay. Ilaa adeerow, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda adeerkeed baa halkaa fadhiya, dase inaad adeerkeedba tahayba ilaa anugu ku garan maayo, laakiin saad noo sheegtay baan qaatay.
Dabcan. Ma inaad iisoo qabato Inaad iisoo qabatana waaba jeclaa.
Adoo adeerkeed waayahay. May Nimco Yaray soo qabso, hadday soo qabsanayso hoos bay joogtaa. Adeeroo adeerkeeda miyay kula qurux badan tahay haddii Nimco Yar ragi duulaan ku soo qaadeen ama ragi dhibaato u geysteen ama wax ama soo caayeen ama soo aflagaadeeyeen, ma inaad raggii raadsataa mise waa inaad dumarka ku hoos noqoto adoo nin raga?
Horta waxaa la yiri in adeerow, waxaa la yiri nin khaaq yiri baa la yiri waxba ma odhan, ninka carreyna waxba kama carrin.
Sax.
Gabadhaas markii ugu horreysay, runta marka la sheego, jaa'ifo hoose oo lafajaba oo dumarnimadeeda dhaawac ku ah baa loo geystay.
Waan gartay.
Iyadoo marwe ah, iyadoo xaasa, iyadoo oo aan muxtarima, iyadoo aan wax allaale waxay geysataa jirin ayaa waxaa loo geystay cay lafajaba oo wax bilaadan oo aan ka kaban karaa. Dumarku cayda way u nugul yihiin, miya Cabdi, waad ogta.
Rag baana u geystay mise dumar?
Dumar baa u geystay, laakiin dumarka haddaan la kala celin oo la kala nadaamsan oo la kala qabsan oo wey loo kala yeelin, ragga rag baa mas-uul ka ah dumarka, dumarku cidlama marayaan. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Gabadhan Gabadhana rag baa ka mas-uula, tanna rag baa ka mas-uula, labada gabdhoodna waa ilmaadeen.
Sax.
Waa in hadalka bartiisa loogu tagaa, moogta milal guudka lama dhayo.
Waa gartay.
Labada gabdhood waa laba gabdhood ilmaadeera, rag baana ka mas-uula, tana nin baa qaba, tana nin baa qaba. Gabadha jaa'ifada qabtay ee nabarka qabtay ee cayda qabtay, haddaan la dhaahin markii ugu horreysay oo la odhan naaderay waxa weeye dee nabar baa ku gaadhay, nabarkaa ku gaadhay, raalli ka haw, dee ka daba tag baad samaysay darteed intaa maxaad eg haddaan imka tantooma kugu dhufto adna aad toori igeliso, tantooma maxaad iigu dhufan weyday? Xaq miyaan kugu leh? Toori maxaad ii gelisay? Tantoomaan kugu dhuftay, tantooma maxaad iigu dhufan weyday? Si dee xamaqnimo ahaa nabar way igu dhufata, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka qurux badan in aan inana wax ka
Hadda maxaa xala? Ilaan meeshii ilmo yar baaba la sheegayaa inuu ku saqiiray oo meeshii dil baa soo galay. Maxaa xala? Idinka faamil ahaan dib ma isugu noqonaysiin oo arrinta ma la gelayaa oo maxay ahayday hawshan balqaab nooceeyaad u wajahaysiin?
In adeer waxaa xala oo xaquna yahay.
Aduu Kayse aqoon ma u leedahay?
Inaadar waxaa xaquna yahay xalkuna yahay. Kayse markaan runta kuu sheego, laanow meel baan kaa tusaya. Kayse waxaana inuu program yahay oo programyada Ridwaan Sheekh Isxaaq, muxuu ahaa kii Nairobi joogi.
Waad ogtihiin laba gabdhood baa isdagaalay, ma fahantay? Oo labada reer ka kala socdaa, ma garanaysaa? Meesha niman isma dagaalin. Nimco ee
Gabadhaad isku cid tihiin maxaad ka wadaa?
Yaasmiin bay macnaha qaraaba yihiin. Waa sax inaadeer, waad mahadsantahay.
Okay.
Inaadeer, waana waana
Okay.
Okay.
wax.
Okay walaalo, waxaan kuu sheegayaa meeshan gabdho baa dagaalku joogay ee nimanma joogin, mad garatay? Laba gabdhood baa isdagaalay. Anigu reasonka dee taas ma gelayo, war uma hayo, maxaa iyaga u dhaxeeya buu ahaa, ma garanaysaa? Nimco wiil dishiisha ah ma caayin, ma fahamtahay? Codadna kama keenin, mana caayin walaalo, ma fahamtay? Laakiin Kayse meesha wuxuu ku soo galay ficil uu u ficilshamayey Naciimo, uu gabar kale sharafteeda ku cayaarayay, ma fahamtay? Uu baabi'inayay gabadh ina adeertiisa.
Oo waxaad leedahay gabadhan kale, gabadhan kale codad iyo hawla noocaasa maba jiraan, laakiin gabadhan dhibaato weyn baa loo geystay.
May, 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 may walaal May, may, may. Only gabadhaana loo geystay codadka iyo waxaan codadkana ninkaana keenay, ma fahamtay? Marka gabadh wuxuu dhahaya Niciimo walaalo dhegeyso, let me finish walaalo, let me finish.
Walaal gabadh baa tahay kolley, laakiin anagu run
May ha dhamaysid
Marka aad dhahayso Nicimo waxaan ahay adeero, niman baa niman nin dishiisha oo gabadhan Nimco caaye ma jirin walaalo. Meesha laba gabdhooday ahaayeen. Kayse waxaa soo geliyey maadaama ay dhinaca Niciimobu ka soo galay, ficil ahaan buu usoo galay siduu gabadhan sharafteeda u baabi'iyo, ma fahantay? Marka Dhulbahanto idinka idin dul hoganaysa gabardhan meeshan gabardhan waxaa taala sharafteeda iyo nolosheedii dhan baa taala maca caawa taala banaanka.
Maxay Dhulbaante ma dul hoganaysa wallahi, jaacsiyaad inaysan dhaafayn ninkaasi reer buu
Miya Cabdiyo may maqlay?
Anagu anagu
Miya Cabdiyo may maqlay?
Wallahi war wallahi inaanan ceebta inaadan sol joogto la iskula galgalan inaa
May, inaadeer, waa sax anigu
haddaan la isqabanayn maxaa tol lagu yahay? Khaladka waa in la isku sheegaa. Kayse Kintir gabadhii hore dhibaatada u geystay, gabadhu qabay
Su'aal ku weydiinayaa. Miya Cabdi ii kaadi.
Dhibaatada u geystay.
Amal Dhemanay waxay tiri gabdha iscaayay. Ii kaadi horta daan jawaabe. Waxay tiri gabdhaha inantu gabdha iscaayay, gaba wiil dashishaa gaba Nimco ma caayin, sax waa runtaa. Okay, gabdha iscaayay. Adigu maxaad hadda Yaasmiin ceeba u saaraysaa? Qofka codkan inuu Yaasmiin yahay ma adiga caddaynaya?
Ma caddaynayo, laakiin hadalkan iyo gabadhaa lagu xumaynayaa meel walbana uu ka shidan yahay mandhahin.
Naagood inaadeer isug aan hadlay maanta.
Na inaadeer Rooda iga tag, inaadeer Rooda iga tag, barnaamijka waad iga hadlaysaa, iga tag inaadeeray barnaamijka iga bax Rooda.
Inaadeer miya Cabdi
Bal iisu inaadeer
Ilaahay haddaad taqaanid
Sug walaal
gabadha ha ku
iga tag.
macaan, sug inaadeer, anaa yara degaya, dhegayso, igu qaado please, waan hadlayaa, isug.
yeedhaynina, qofka waa la tusaa, moogtahay? Wuxuu ku qaldan yahay qofka waa la tusaa.
Dee haye.
Walaa
Miya Cabdiyo qolka dibis isii dee, anaa hadlaya, dhegayso horta la hadlaya, iga geli ninkan muudka inaadeer.
Haye sii daa inaadeer, haye war muudka ka gal inaadeer.
Inaadeer macaan, labadan gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiiba ah, laba gabdhood oo meel wada degan bay ahaayeen oo caysh wada cunay, ma fahantay? Way isku dhaceen, naagu waa isku dhacaan, wixii la rabaa la isku cayaa. Meeshan waa TikTok, qof kasta ceeb uu lahayn baa loo sameeyaa, ma fahantay? Nin rag oo dishishaa oo dhex galay oo Nimco Cabdicasiis codad ka keenay ama caayin ma jiro. Gabadha Yaasmiinaana wiil Warsangeliya baa qaba, ma fahantay? Wiilka Warsangeligan intuu soo fariistay ma oran Nimco Cabdicasiis baa saa saas ku sameeyey. Waxay ku leedahay iyada Nimco Yaasmiin iyo ninkeedii iyo rag baa isku kaysoo raacay. Waxaad ku dhahdaa Nimco Cabdicasiis ragga isku kaasoo raacay, ilaa adiguba waad maqli lahayd, TikTokaad joogtaaye, in adeerkeed baa tahay, ii keen caddaynta dheh. Ninka Nimco Yaasmiin nin baa qaba, wiilka qabana waa wiil Warsangeliya. Wiilkaasuna Yaasmiin Nimco ma caayin, waxbana kama sheegin. Yaasmiin iyo gabadhan iyagaas af dhaafay, way is caayeen, tanuna way caytantay, tanna way caytantay, ma fahantay? Yaasmiin gabadhan waxay ku cayday tuhun, masayr yacni, ma fahantay? Markii dambena gabadhan gabdha dishishaah Nimco Cabdicasiis xaal baa la siiyey, waa laga raaligeliyey. Haddana arrintii way soo noqotay. Hadday soo noqotay gabadhani waxbay isku og tahay, waxay isku og tahay gabadhan codod iyo wax ka hayso, ma fahantay? Kadib markay isku dhaceen in la heshiisiiyaa la damcay, way socon weyday. Kadib Kayse cododkan usoo diray. Marka su-aal baan ku weydiinayaa, maadaama laba gabdhood is haystaan, waxay rabaan ha isku caayaan, xitaa Nimco Cabdicasiis cododka iyadu wax ka keento dhib male, waa caadi, waa laba naagood is dagaashan. Sababta uu Kayse usoo dhexgalay uu cododka ugu soo diray Nimco Cabdicasiis maxay tahay? Ilaa meesha nin raga ma joogine.
Iga raalli ahaada, anigu kolley waxaa laga yaabaa inaan de ka aragti duwanahay.